أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب الأذكار. أذكارتي وكتاب يهي. باب فضل الذكر، ذكرك فضلgiisa, xusitaanka alle fadliga uu leeyahay, darajada uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, iyo walxathi isku boorin calayhi, calaa dikri illaah laisku booriyo. Almuraadu bidikri illaahi hunaa, dikriga ilaahay halkan macnaha uu ku socdo waxaa weeye alityaanu bilalfaad, erayo in lala imaado, allatii warada targhiibu fiiha, in la isjeclaysiiyey uu xadiidku ku soo arooray, wa talabulikhaari minha, in la badiyo erayada uu daliilku ku soo arooray in lala imaadaa dikri ah halkan. Kaasi waa macnaha koobaad. Waqiila, waxaa kaloo la sheegay addikru sharcan qowlun inuu yahay qowlkoo siiqa loo kaxeeyey lihanaa'in, ammaan ilaahay la ammaanayo, ow ducaa'in, baryo ilaahay la baryayo. Qowlka xaggaa loo wado yaa dikri ah. Waqad yustacmalu, dikriga in loo adeegsadaa dhici karta, loo isticmaalo likulli qowlin yuthaabu qaa'iluh, qowl kastoo ninka ku hadlay laga thawaabiyey waa dikri in la dhahana way dhici kartaa. Saddex macnoo dikrigu uu ku socdo yaad hadda haysaa. Qaala alxaafidu fi lfatxi, wuxuu ku yidhi raxima allahu tacaala: wayutlaqu, dikriga waa laiska idlaaqaa, waa lisaga hadlaa, wayuraadu bihi, walxaal yuraadu bihi loola jeedo almuwaadabatu, in la daa'imo, cala alcamali, camal in la daa'imo, bimaa awjabahu Allah, ilaahay wuxuu waajibiyey la camal falo, ow nadaba ilayhi, uu dadka ugu yeedhay. Wuxuu ilaahay waajibiyey ama dadka uu u ammaanay oo sunno ah, camalka la camalfalaya kaasaa dikriga in la dhahana way dhici kartaa. Afartaas macno yuu dikrigu u yeelay, halkan ka qaado. Dikrigu marka qaybuu leeyahay: addikru billisaan, addikru bilqalbi intaba, iyo addikru biljawaarix intaba way jiraan, wayna saaxiibi karaan ayaga hadda. Addikru billisaan oo keliya, addikru bilqalbi oo keliya, addikru biljawaarixi oo keliya, ayagoo wada jiraan, inay wada jiraan yaa diidahaya? Oo qofku uu daakira noqdo bilisaanihi, biqalbihi, bijawaarixi, intaba way dhici kartaa. Waqaala Raasi wuxuu yihi: almuraadu bidikri اللسان الألفاظ الدالة على التسبيح والتحميد والتمجيد. الذكر باللسان haddii lagu dhaho, qofku inuu afka kaga hadla, carabka kaga hadla weeye, erayada tusayo ilaahay tasbiixdiisa, xamdigiisa, tamjiidkiisa, sharafidiisa, oo towxiidka tahliishii wixii la mid ah. Wadikru bilqalbi, walmuraadu bidikri bilqalbi, dikrulqalbi waxa la waxa looga muraada waxaa weeye altafakuru fi adillati daat, daatada ilaahay adilada tusaya, wasifaat, sifaatka ilaahay adiladeeda qofku inuu ku fikiro, wa fi adillati takaaliifi, waajibaadka ilaahay uuna saray adiladeeda qofku inuu baxfiyo oo ka fikiro, min alamri wannahyi, xataa yutlica calaa axkaamiha, axkaamtii ku tacalluqday awaamirtii iyo nawaahida, ilaa qofku itilaac iyo fahm uu ku yeesho, aalacashiyo ogaansho uu ku yeesho, dikrulqalbi bay noqonaysa. Wa fii asraari makhluuqaatillaah, makhluuqaadka ilaahay asraartiisa lagu fikiro, dikrulqalbi ayay iyadana noqonaysa. Adikru bilqalbina kaawe, adikru bilqalbina kaawe. Waxaa intaas jirto midkaas lisaaniga hadda aan soo sheegnay, marka ilaahay lagu xusayo waxa uu ku qiimo yeelanayaa muwaada'atu lqalbi cala allisaan. Wixii aad ilaahay ku xusaysay inuu qalbigii uu la jiro, carabkaad ka xusaysaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waad leedahay, soo ma aha? Qalbigaadu hala jira carabka oo waxaad ku hadlayso macnihiisii la soco. Ama inaad ilaahay subxaana Allah ka dhahdo carabka, wuxuu qalbigaadu meel kale u jiro, wax weyn faa'iido weyn keeni mayso, eber ma aha. Oo haddee intuu addoonku xusayo, wataxarakat bii shafataahu baa soo aroortayoo jawaarixdaas carabka jawaarixdu ka mid yahay, ilaahay dartii u dhadhaqaaqayso, ma garanaysaa, ajir bay leedahay, ajir la'aan maha, laakiin macno weyn keeni mayso.
Wax weyn oo anwaara ku dhaxashiin mayso. Bacdigeed sheekhu wuxuu ku yidhi: wadikru biljawaarixi, jawaarixda Ilaahay lagu xuso, an tasiira mustaqriqatan fi taacaat, waa inay ahaato tu ku maanshaysan oo ku dhex jirto taacadii Ilaahay. Markuu rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo wixii la mida aad ku gadgadoomayso, daakir Ilaahay xushayaad. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu: waladikrullahi, Ilaahay xuskiisa, akbaru, weynan badan, sarreeya, fadli badan baa laga wadaa. Ay dikrulcabdi rabbah, addoonku inuu Rabbi xuso, afdalu min kulli shay, wax kasta kaasaa ka fadli badan. Wasalaatu, salaadii, lamaa kaanat mushtamilatan calaa dikrih, Ilaahay dikrigiisa markay shamlinayso oo Ilaahay xuskiisaba in badan uu ku dhex jiro xuska Ilaahay, salaadii kaanat akbara min gayriha min ataacaat, daacaadka kale ayadaa ka sarraysa wey. Oo waladikrullaahi akbar markay aayaddu ay leedahay, inay salaadiiba dikriga Ilahay lagu wadaa dhici karto. Limaada? Liannaha mushtamila cala dikri illaahi, wa aqimi salaata lidikri. Waqiila waxay almuraadu dikrullaahi, Ilaahay xusintiisa wey. Wax waladikrullahi akbaru leeyahay, adi Ilahay inuu ku xuso yaa kaa weyn oo adi kaa qiimo badan. Markaad Ilahay xuso, Ilahay wuu ku xusay mogta xusitaankaadi sakaraadka ahaa. Markaad Ilaahay dikrigiisa ku hesho, waxaad kaadii sakaraadka ahaa ku heshay baa ka sarreeya kaada. Kaada macno male. Macnuhu waa saas uu dhacay marka. Ay dikrullaahi cabiidahu, addoomaha Ilaahay inuu xuso, biraxmatihi, naxariistiisa uu ku xusaa, akbaru, ka weyni badan, min dikrihim iyaahu biaacatihi, Ilahay inay taaca ku xusaan taasaa ka weyn. Waa wax yaroo wax weyn aad ku helaysa wey. Waladikrullaahi akbar. Wa qaala tacaala: fadkuruunii, uxusa, adkurkum, anna waa inaad xusayaay. Daacada iyo xusa, daacada igu xusa, waxaad iigu dhowaanaysaan dhan igu xusa, waan idin xusahayaa oo dembi dhaaf iyo thawaabin iyo dallacsiin baan idinku xusaya. Waqtiga aad barwaaqaysan tihiin oo baraaraha ku jirtaa oo in nicmada Ilaahay la xaqiiro, laismoogaado, la kibro oo la qoslo oo la farxo ay tahay, waqtiga Ilaahay xusa. Adkurkum fi shidda, dhibka markuu jiro yaan idin xusayaa. Saasna waa loo fasiray. Wa qaala tacaala: wadkur rabbak, Rabbigaa xus, fii nafsika, si qarsoon u xus, tadarucan, xaalaa tahay kii is dullaynaya, wakhiifatan, xaalaa tahay kii cabsanaya, wa duuna aljahri, xaalaad ku dheehan tahay sare u qaadid la'aanteed oo min alqowli, odhaaha, bilquduwi, gelinka hore, iyo wal asaari, gelinka dambe. Walaa takun, marnaba ha ka mid ahaanin, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay moogaada, xuskiisa moogaada wey, ha ka mid ahaanin. Saasay aayaddu leeyahay. Ilaahay xusoo si qarsoon u xus, tadarucan, tadarucan, adoo ismiskiiminhaya xus Ilaahay, ama inaad isdullaysa darteed u xus, wakhiifatan, cabsi darteed Ilaahay u cas, aad cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka cabsanayso, diirka kaga cararayso. Qowlka aad Ilaahay ku xusaysana qowl aad u sarreeyo yuusan ahaanin, yuusan ahaan. Waduuna aljahri min alqowl, ay qasdan baynamaa, israac iyo mukhaafata iyo jahriga weyn waxa u dhexeeyo. Salaaddii baa laga hadlaya mogta, mukhaafata iyo jahri. Salaada dhexdhexaad baa la rabaa. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiilan, taas weeye ta laga hadlaa. Waduuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasar walaa takun min alghaafiliin. Ee dikriga in la jahro inuu mamnuuc yahay maa, dikriga waa la jahri karaa, jahrigiisu dhibaato ma leh. Aayaddan ay aayaddii Acraaf ku jirtay labaduba waxay ka hadlahayeen, tana salaaday ka hadlaysaa, salaaday ka hadlaysaa, habka salaada loo tukado ay ka hadlaysaa. Taasna waxay ka hadlaysay saxaabada markay jihaadka ku jiraan adkaar badan bay la imaan jireen iyo takbiir iyo waxyaabo badan, dalcad iyo hoobasho kasta ay la imaan jireen. Markaasi aad u kor qaadi jireen codkay, aad u saramarin jireen. Markaasuu nabigu yidhi: innakum laa tadcuuna asama walaa acma, ku dhagala iyo ku fog midnaba, walaa qaa'iman, asama walaa qaa'iman, Ilahay idinka fog ama dhagala xusi maysaane, naftiina u dhimriye, naftiina taasay ka soo hadalla iska dhaaf. Wadkuru llaha dikran kaiiran lacalakum tuflixuun. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xus, kaiiran, badan, lacalakum tuflixuuna, inaad liibaantaan darteed Ilaahay u xusa. Inay lacalada Qur-aanka ku jirta tacliiliye laga dhigo waa tafsiir xoog badan. Sheekh aniguna jamiica alqur'aan iyadan buu ku laqbayn jiray.
Lacallada xagga Ilaahay markay ka socoto, wacdi Ilaahay ay tahay, waa iska taxqiiq in la dhaho lacallakum tuflixuuna, si dhabaad u liibaanaysaan lagu fasirana waa sax. Ama haddii lacalladu asalkii macnihii ay keeni jirto tarajiga ah haddii la aado, macno kale bixinayso, laftirkooda faa'iida la'aan ma aha. Wadkurullaha kaiiran, in badan Ilaahay xusa, lacallakum la arkee tuflixuuna, inaad liibaantaan oo dikriga Ilaahay aad ridihii Ilaahay ku heshaan la arkay. Way dhici karta, way dhici karta. Ada marka waxay kutusaysaa inaad acmaasha isku hallaynin, aad qabanayso si fiican Ilahay aad u caabud, daaco wanaagsan oo fara badan oo aad markaa daacaysanaysay, qalbigaadu Ilaahay ugu xidhna haddaad la imaato, ha isdhihin daacadii baa Ilaahay ku gaadhsiisay, dheh isdheh anaba Ilahay kaa qaadin maaba dhici kaa aqbalin. Mar kastaba cabso oo Ilaahay asagu un bari inuu asagu uu ku badbaadiyo. Fiihi iimaanun ilaa nahyi lcaamili can irukuuni ilaa camalihi, camalku qofka camalkiisu inuu yacni la qurux badnaado oo isku halleeyo ayay aayaddu markaas ishaaraysaa, duuna Allahi tacaala. Marka inaad acmaashaadii ay kula qiimo badan Ilahay ridaha inay ku gaadhsiisay aadan aaminin, mar kastaba acmaashii aadan isku halleyn, Ilahay aad barid inuu kaa aqbalo, uu kugu soo celinin, kaa raadi noqdo. وقال تعالى إليه: إن المسلمين والمسلمات إلى لغا قالوا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، iyo والذاكرين كو حصو الله، الله حصو كثيرا إن بدن، iyo والذاكرات haweenka in badan xuso، أعد الله إلهي wuxuu u diyaariyey لهم ayaga مغفرة dhaafid buu u diyaariyey, iyo وأجرا ajir, ajirka cadiiman weyn ayuu u diyaariyey. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Marka إن المسلمين uu ka bilaabay, maqsadkii oo mawduuca meesha khusuusiyana wuu ku khatimay wadaakiriin Allaha kathiiran wadaakiraat. Oo iyada bas muxuu soo qaadan waayey? Iyada wuxuu soo qaadan waayey acadda Allahu lahum maghfiratan wa ajran cadiiman, yaboha asaga ah inti 10kii sifa dadka soo wada kulmiyey baa iskale. Wadaakiriin Allaha kathiiran wadaakiraati bas male, male kuwii horaa la jira. Marka sifaad badan oo mu'minka looga baahan yahay inuu ridaha Ilaahay raxmadiisa iyo jannada ku helo oo 10 ay aayaddaa sheegtay, waxaa dhammaystir u ah wadaakiriin Allaha kathiiran wadaakiraat wey macnuhu. Kuwa ragga in badan Ilaahay xusa, haweenka in badan Ilaahay xusa subxaanahu watacaala. Kuwa intaasoo sifa, 10ka sifa kuwa laga helay, acad Allahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiratan lidunuubihim, dunuubtooda inuu u dhaafo, wa ajran cadiiman, ajri weyn, abaal weyn oo daacadii uu ka siiyo oo jannadii iyo daartii thawaabka ah. وقال تعالى إلهي wuxuu yidhi: يا أيها way الذين kuwii آمنوا alliya nabi rumeeyeyo, اذكروا الله Ilaahay xusa, ذكرا xusid, dikrigoo كثيرا badan xusa, dikri badan Ilaahay xusa. Xadiid baa waxaa ku soo arooray: إذا أيقظ الرجل أهله من الليل فصليا أو صلى ركعتين جميعا كتب في ذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Ninku hadduu xaaskiisa habeenkii toosiyo ama naagtu ninkeeda ay toosiso oy aayar isla tukadaan salaada salaatuleylka, tahajudka isla tukadaan, waxaa lagu qorayaa الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Meeshaas ayay ka dhowdahayba inaad aad ka mid noqoto wadaakiriin Allaha kathiiran wadaakiraat, aayaddan amarkeeda ku dhawoobay inaad noqoto, halkaasiiba ka dhowdahay. وفي الحديث: أكثروا ذكر الله, Ilaahay xusitaankiisa badiya, حتى يقولوا مجنون, waa waalan yahay intay kaa dhahaan, ha u aabayeeli. Meel kasta Ilaahay ku xus, suuqa adoo maraya, dariiqa adoo maraya, dukaankaada adoo joogo, marka xafiiska adoo ku jiro aad ku qaabilayso madaxda aad muraadka ka leedahay, Ilaahay xus. Ha ku dheheen waxan wax waalanba weye, wax joogaba ma aha, ha ku dheheen. الآية: اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وسبحوا إلهي نزهة بكرة أول النهار وأصيلا آخر النهار. Xusa wey maalinta awalkeedii, maalinta aakhirkeedii, labadaba Ilahay xusa. Maxaa yeele qofku maalintiibuu u kacaa macaashkiisii iyo noloshiisii, adu maalintiiba aad qofku u dabaashaa danihiisa adduunye iyo aakhira. Dembi badanna maalintiibuu kasbaa, habeenkii inta badan waaba la hurdaaba. Marka maalintiiba waxaa la rabaa inuu dikriga Ilaahay ku furfuro, ku bilaabo. Markii ay ka dhammaanaysa maalintii dikriga Ilaahay uu ku khatimo bas. Ilahay dikriga Ilaahay lagu xusay wuu aqbalaya, Ilahayna wuu ka deeqtoomaa maalintii labadeeda darafood wixii camal oo kaa dhacay intuu kaa aqbalo, wixii dhexda ku jiray inuu kuu qabto oo dembi ah ama uusan kaa aqbalinba, Ilahay waa ka deeqtoomaa. Marka saasaa loo leeyahay qofku markuu seexanaya habeenkii aayar intuu dahaaro qaato yaa oo laba ragcadood sunna tooba tukado oo in badan Ilaahay xuso, adkaartii ku seexdo, ha seexdo.
Waxaa dhici karta wixii maalintii ka soo dhacay oo dhan, weliba maalintaas marka uu seexanayo laba ragcadood uu tukanayo, inuu muxaasabo isugu noqdo maalintii isha soo mariyo wuxuu sameeyey, hadduu dembi weyn ka dhacay, hadduu dembi kale ka dhacay, markaa toobadeedii uu cusbooneeyey istikfaarteedii. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي baa yidhi: كلمتان laba kelimo, khafiifataani weeye, ama kalimataani laba kelimo, kelimataanku khafiifataani fudfudud, cala lisaani carabka ku fudfudud, kelimataanku thaqiilataani culus, filmiisaani miisaanka ku culus, xabiibataani weeye labadaa kelimo kuwa la jecel yahay, ila araxmaani ilaahiga raxmaankaa loo jecel yahay. Halkaasaad khabarka soo ridaysa subxaan allah wabixamdihi. Maya, waxaad heli kartaa wahuma subxaan allahi wabixamdihi. Markaa jumlo cusub baad ka dhigtay, inaad subxaan allahi wabixamdihida aad khabarkii ka dhigto ayaad heli kartaa, intii kalena sifa aad ka dhigto. Kalimataani laba kelimo, kelimataanku khafiifataani fudfudud cala lisaan, kelimataanku thaqiilataani fi lmiisaan, miisaan alcabdi yowma alqiyaama ku culculus, kelimataanku xabiibataani loo jeceyl badan yahay ila araxmaan, ilaahigii raxmaan ahaa intii ka ah. Waxaa weeye subxaan allaahi wa bixamdihi iyo wa subxaan allaahi alcadiim, labadaa kelimaba oo macnaha cadaf baa qadaran wey, si mubtadihii muthanaha ahaa muthana ku looga khabray uu noqdo. Ay tatniyadu xaqiiqiye iyo macnawiye uga yeelataa. Labada eray ee laisku cadfay waa muthana, ku saddexeeya hadduusan jirin waa iska muthana, macnaha xaqi iyo muthana ka yihin. Marka labada kelimaad waxaa weeye subxaan allahi wa bixamdihi iyo subxaan allahi alcadiim, waa laba kelimo. Kelimadu tii salaaxa naxwada ku socotay maaha, weer mufiida, jumla mufiida unbaa laga wadaa. Wa kalimatun biha kalaamun qad yu'amtii ahayd. Waa khafiifataani cala lisaan, carabka inuu dhaho way u sahlan yihiin, culays weyn kuma ah. Miisaan alcabdi yowma alqiyaama waa cuslaynaya, way cuslaynaya. Miisaan baa jira, in la rumeeyo waa waajib, qur-aankaa sheegay moogtay: wanadacu mawaasiina alqisti faman thaqulat mawaasiinuhu, garanaysa, walwasnu yowmaidin alxaqu. Miisaan inaad rumaysa waajib wey, waana miisaan xaqiiqi ah oo dhab ah, oo xataa xaqiiqi ahaan ka bedelnaado, laakiin kii adduunyada ku suuraysan, laba kafad leh, carab leh, simanaan haya, ee kala badan haya, miisaan caadi ah la dejin haya. Waxa la miisaamhayana waa addoonkii acmaashiisii oo jurmi loo yeelay, maya, waraaqihii lagu qorhay acmaashiisa taxuntasan, taasa labada kafadood la kala saaray, miisaankaasay ku culustay, cuslaynaysa, dejinaysa. Ilaahayna waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala, macnaha qofka ku hadlahayo ayuu Ilaahay jecel yahay. Xabiibataani ila araxmaan, subxaan allahi wabixamdihi, subxaan allahi alcadiim, way labada kelima, subxaan allahi wabixamdihi wa subxaan allahi alcadiim. Inaad tiraahdo Ilaahay baa nasahan bixamdihi, subxaan allahi, Ilaahay baa nasahaya wey macnaheedu, wabixamdihi xaalan ku dheehan, subxaan allah, Ilaahay baa nasahan, allihii alcadiimi weynaa. Muttafaqun caleyh. Marka ajir badan bay leeyihiin sida kuu muuqato. Wa canhu Abaa Hurayra ayaa laga wariyey, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lian aquula inaan dhaho subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, kelimaadka inaan ku hadlo ya axabu ilaya ani laga jecel yahay mima talacat ishamsu, qoraxda waxay ku soo baxdo, calayhi asaga dushiisa, min addunya. Rawaahu Muslim. Abaa Hurayra nabiga sal allahu alayhi wasalam inaan dhahon ku hadlo subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, waa baaqiyatu saalixaadkii, ma garata? Afartaa kelimo baaqiyatu saalixaadkii weeye. Inaan ku hadlaan waxaan ka jecelahay inta adduunyada saaran oo hanti ah in la isiiyo, tanaan ka jeclahay. Maxaa yeelay acmaashu min acmaali aakhira kelimaadka ka mid yihiin. Acmaasha aakhirada iyo thawaabka ay leedahayna waa waxa baaqiga ah oon dhammaanaynin, oon go'aynin, oo raxmaddii iyo daartii aan laga soo noqonaynin lagu helhayo wey. Adduunyaduna waa faaniya, macno male wey. Baryo unbaad yar dhuudhuuqi, adi iyo ayadii waa kala tegaysaa. Maalinta naftu kaa baxayso, raaxo kasta iyo hanti kastaad soo marto qiimo kuma fadhinayso. Inaad dhaaftay oy aayo aysan noqonin yaad si fiican u baranaysa. Haddaas sidaas si khilaafsan baad caqiidaysan tahay. Marka adduunyadii dhanba intaas yaree daacada ah ee weliba camalu lisaan ah yaa ka khayr badan buu Ilaahay iyuu nabigu leeyahay sala allahu alayhi wasallam. Wuxuu kutusayaa camalka aakhiraada ee khayrka daacada ah qiimaha uu leeyahay adduunyadu meeshay taallo yuu xadiidku kutusaya. وعن أبا هريرة laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: من قال ninkii dhaho laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Fii yowmin, maalin dhexdeed ninkii dhaho, 100 mara, 100 goor, kaanat lahu, waxa u ahaanaysa, cadlu cashri riqaabin, 10 qoqolood wax u dhikama. Wa kutibat lahu, waxaa loo qorayaa, 100 xasana, 100 xasano. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tirayaa, 100 sayi'a, 100 dembi. Wa kaanat, waxay u ahaanaysaa, lahu asaga, xirzan, xirzi bay u ahaanaysaa, ilaalin, min ashaytaani, tu ka ilaalisa, yowmahu, maalintiisa, daalika oo kaas ah, xataa inta yumsiya, uu ka galabaysto. Walam yati axadun, qofna lama imaado, biafdal, wax ka fadli badan, mima jaaa bihi, wuxuu la imaaday, ilaa rajulun, nin mooyeene, camila, camal falay, akthara minhu, wuxuu camal falay wax ka badan qof camal falay mooyeene. Waman qaala, ninkii dhaho, subxaana Allahi wa bixamdihi fii yowmin, maalin dhexdeed, 100 mara, 100 goor ninkii dhaho, xudad khataayaahu, dunuubtiisi baa la hoobinayaa, wain kaanad, haba ahaato, mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda iyo daadxoorteeda oo kaleba ha ahaatay dunuubtiisi. Muttafaqun caleyh. Nabiga sal Allahu alayh wasalam ninkii dikrigan asagaa dhaho, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waa dikriga macruufka ahaa. Laa ilaaha, alla kale ma jiro, ila Allah waxdah, xaaluu yahay, laa shariika lahu, wadaago oma ahan Ilaahay uluuhiyada la wadaago iyo rububiyada intuu mudan yahay oo dhan. Lahu lmulku, lahaanshaha asaga iskale iyo awoodda iyo tasarufka, walahu alxamdu, ammaanta iyo faalada wanaagsan asagaa iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastana Ilahay wuu awoodaa. Dikriga macnihiisu saa yahay, ninkii dhaho maalin maalin, ninkii dhaho maalin dhexdeed, waqti maalin ka mid, 100 goor buu yidhi, fadligan faraha badan buu helaya. Thawaab ahaan wuxuu helayaa 100 addoon haddii la xoreeyo ajirkii laga heli lahaa ajir la mid ah ayuu la helaya. 100 xasanana waa loo qoraya, 100 xasana, 100 xasano. Halkii xasana waa daraja, darajaduna waxay udhexaysa, waxay dhan tahay maa bayna samaa'i wal ard. Xadiid kalaa sheegay. 100 dembina waa laga tirayaa, 100 dembi oo saqaa'irta ee Ilaahay ku tacalluqda ah waa laga baabi'inaya, waa laga tiraya. Macnaheedu waa maxay? Meeshay ku taallaa baa laga zuulinhayaa wey, meeshay ku taallay yaa laga zuulinhaya. Maya, in loo qabto oo dembiga asaga loo qabto weeye waxa laga tirayo. Wa kaana lahu xirzan min ashaytaan, shaydaankana maxay u noqonaysaa magangelin iyo yacni dhowrsanaan uu ka dhowrsanaado. Waa xirsi xidhan yahay ninka asaga, xirsi xidh bay Soomaalidu tirahdaa, xirsi xidh bay shaydaanka uga noqonaysaa. Maalintaasoo dhan shaydaan istaaban maaya ilaa uu ka galabaysto oo maalinta iyada sida uu yidhi laga baxo, habeen la galo, saasuu ahaanaya. Fii cawdati min ashaytaan muddata baqaa'i nahaar, shaydaanka waa ka ilaashanaya, waa ka ilaashanaanaya intii maalintii ay baaqi tahay. Qofna lama imaado wuxuu la imaaday wax ka fadli badanoo adkaarta ma'huurada ah, adkaarta ma'huurada ah wuxuu qofka la imaado wax ka fadli lama imaado ilaa nin ka badiyey mooyeen, oo 100kii laa ilaha waxdahu markuu yidhi yuu ayadii yuu kasii badiyey, may adkaar kaloo fara badan iyo taacaad fara badan oo kale oo qofkan uu ku baasay ayuu la imaaday, ku dhaafay buu la imaaday. Camila baa laga yidhi oo dikrigii lisaaniga ahaa camal baa laga dhigay. Maxaa yeelay waa camalu lisaan, lisaanku carabkuna waa xubin xubnaha ka mid ahay. Ninkii dikri kale xadiidku keeno, subxaan Allahi wa bixamdihi ninkii dhaho maalin 100 goor ninkii dhahana, xutat khataayaahu, dunuubtiisa saqaa'irta Ilaahay ku tacalluqdo waa la hoobinaya, waa la tirtiraya, badda xumbadeedoo kale haba ahaatee, aad ha u tira badnaata hadday rabto. Marka labadaas dikri qiimaha ay leeyihiin ayuu xadiidku marka adiga tusayaa. Qofku markuu adkaarta akrinhayo, wixii xadiidtan ay ku yaboohday isagoo higsanayo, qalbiga ku hayo, adkaartii ayadeed macnaheedina yani tadabburahayo la socdo, inuu akhriyaa fiican. وعن أبي أيوب laga wariyay الأنصاري رضي الله عنه عن النبي buu ka wariyey صلى الله عليه وسلم قال: من قال, ninkii dhaho, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرات, 10 goor ninkii dhaho, kaana wuxuu ahaanayaa kaman actaqa, nin xoreeyey, arbacata anfusin, 10 nafood oo min waladi Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil awlaadiisa ka mid ah. Muttafaqun caleyh. Dikriga asaga ah buu 10 goor yidhi qofkii, 10 goor basa buu yidhi, wuxuu la mid noqonayaa nin afar addoommo ah oo la addoonsanhayo oo awlaaddii nabiyullaahi Ismaaciil faraciisa ahayd oo Carab ah nin xoreeyey ajirkuu heli lahaa oo kale ayuu helayaa. Oo Carabta oo walad Ismaaciil ah, isagoo gaal asli ah haddii la qabto oo dagaalka lagu qabto inuu addoomoobahayyo ayuu xadiidku tusayaa. Addoon ha noqde inay ay waladu Ismaaciil dadka ay sharaf dheer yihiin oo addoonkooda la xoreeyo, addoommaha kale xataa xoreyntiisu ay ka ajir badan tahayna xadiidku waa tusayaa. Intaasoo ajir ayuu helaya. Xadiidkan hadda waa mutlaq oo waa qeyday 10-ka gooro laa ilaaha la odhanayo waxdahu laa shariika lah uu iska idlaaqay, laakiin riwaayaad kale waxaa jira qaydayo ku qaydaya maada subaxdii iyo galabtii, subaxdii iyo galabtii, salaada subax gadaasheeda iyo salaada maqrib gadaashooda toban toban goor. وعن أبي ذر، أبا ذر baa laga wariyey رضي الله عنه قال، أبا ذر wuxuu yihi: قال لي رسول الله، rasuulka Ilaahay baa ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: ألaa أخبرك، ma kaaga warramaa, بأحب الكلام، hadalka loo jeceyl badan yahay, إلى الله؟ إن أحب الكلام، hadalka loogu jeceyl badan yahay, إلى الله سبحان الله وبحمده ayuu ahaaday ereyga asaga. Rawaahu Muslim. Subxaana bixamdihi marka saddex goor baad tada u sheegtay, ogow in dembi dhaaf badan laga helhayo, dunuubtu haba badatee waad ku soo martay, ma garanaysaa inay yani maaragtay labadii kelima Ilaahay u jeclaa xabiibataani ila fadiilate ay ka mid tahayna waad soo martay. Hadda mar saddexaad baa lagu leeyahay hadal lagu hadlo Ilaahay wuxuu u jecel yahay subxaana Allaahi wa bixamdih, wadalika liishtimaalihi cala altaqdiisi waltanziih, Ilaahay oo la qadiso, la nasaho, wathanaa la ammaano, bianwaaci aljamiil lagu ammaano ayaa ku jira wey. Wa kullu lafdin ablagu fi hada almacna fahuwa axabu wa aclaa. Erey kasta oo ku xeel dheer taqdiiska Ilaahay, tansiiha Ilaahay, ammaanta Ilaahay ku xeel dheer oo dhan, Ilaahayna waa sii jecel yahay subxaanahu watacaala. Rawaahu Muslim. Salaadda subax intaan la gaadhin maarta, inta iyaga salaadda waa soo dhadhowdahay, ninkii tasbiixdaas oo uu aad u kala dhigdhigahay oo macnahooda aad u tibaaxaya akhriyo, anwaar badan buu helaa baa raggi tajribeeyey. Waqtigaasay weliba kusii qiimo badan yihiin tasbiixda. Rawaahu Muslim. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال، أبا مالك wuxuu yidhi: قال رسول الله baa yidhi: الطهور، طهارadu، شطر الإيمان، iimaanka barhkii wey. والحمد لله، ereyga noocaasana, تملأ way buuxisaa, الميزان، miisaankay buuxisaa. وسبحان الله iyo والحمد لله oo wada jirana تملآن way buuxiyaan, أو تملأ كل منهما، mid kasta labadooda ka mid wuu buuxinayaa, ما بين السماوات والأرض، samooyinka iyo ardada inta u dhexeeya. Rawaahu Muslim. Abi Malik Alashcari yaa laga wariyey xadiidkan asaga, waa saxaabi jaliila. Nabigaa yidhi buu leeyahay: الطهور، الطهور, tahaara qaadashada, weysaysiga ka soo qaad aduu xadadka oo laiska kuya akbara wa asqara miduu ahaada, waa ficilkii tahaara qaadashada ah. Atahuur haddaad tirahdo kor wadana muxuu noqon? Wixii lagu tahaara qaadanayo biyihii ayuu noqonaya. Marka istahirinta xadadka la iska tahiro waa shatru liimaan, salaada barhkeed wey, salaada barhkeed iimaanka dad salaada ku rido, ilaa salaada iimaan waa la dhahay. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, salaadiinii hore Ilaahay inuu dayaco ma rabo, xataa Baytulmuqadas aad u tukateen, ayadana qiblo markaas Ilaahay inaad aad ku qaabishaan aad ku amranaydeen ee ku dhacdayo waa sax, ayadana waa aqbalaya. Tan aad masaajidka xurmada u waa aqbalaya Ilaahay ayadana. Marka waa salaada barhkeed. May iimaankii caadiga ahaa ee qalbiga ahaa ee aliimaanu billaahi wa bikulli maa wajaba aliimaanu bihi, iimaankii nooca ahaana waad ku ridi kartaa. Markaad iimaankaas guud ku rido, say ay tahaaradu u noqonaysaa iimaanka barhkii, macnaha iimaanka arkaantiisa iyo waxyaabaha iimaanka ziyaadiyo wax si weyn uga qayb gala ayay markaa noqonaysaa, oo alxaju Carafa oo kale wey. Walxamdu lilah, alxamdu lilah qofku inuu dhaho miisaankay buuxinaysaa, miisaanka addoonka yowma alqiyaama ayay buuxinaysaa wey. Macnaha thawaabka ka soo xasilayo low jurmi loo yeeli lahaa miisaanku ayuu buuxin lahaa yowma alqiyaama. Markii jurmi loo yeelo, jurmi baa loo yeeli doonaa acmaasha, markaasay miisaanka buuxin doontaa, miisaan alcabdi yowma alqiyaama. Subxaan Allah iyo alxamdu lilaahi tamla'aani, labadooda oo la isku daray haddii ajirka ka soo xasilahay jurmi loo yeeli lahaa, samadii arlada inta u dhaxaysa ayuu buuxin lahaa. Waa labadooda ajirkooda oo wadaraysan wey. Maye waa shakuraawiye, mid kastaba ajirka ka soo xasilahayo haddii jurmi loo yeeli lahaa samada iyo dhulka inta u dhaxaysa ayuu buuxin lahaa. Licdami madluulihima, yani waxay tusayaan oo ajira ayaa aad u weyn. Low kaana jismayni, haddii jurmi loo yeeli lahaa, lamala'a maa dukira aw lamala'ahu axaduhumaa, midkood baa samadii ardayda udhexaysa buuxin lahaa.
Fiihi cidamu fadlihimaa, labada kelima fadliga ay leeyihiin weynanka uu leeyahay yaa xadiidka ku sugan, wa culuwi maqaamihima, cidamu fadlihima wa culuwu maqaamihima. Rawahu Muslim. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال، سعد wuxuu yidhi: جاء أعرابي، ku reer baadiye ayaa u yimid, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال wuxuu yidhi: علمني ibar, كلاما ibar, أقوله aan ku hadlo oo Ilaahay aan ku xuso. Qaala wuxuu yidhi: قل dheh: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم، إلا بالله العزيز الحكيم. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: فهؤلاء kuwani لربي bay u sugnaatay, فما لي ani maxaa ii sugnaaday? Waxa aniga idheefinaya sheeg. Qaala wuxuu nabigu: قل dheh: اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني. Rawaahu Muslim baa weriyey xadiidkaas. Ku acraabi ah ayaa nabiga u yimid, saakinulbaadiya, carabiyan kaana aw laa, ama carabi ama cajami ha ahaatee, acraabi waa ka baadiyaha degan oo kelimadan carab xaggeeda kama ahaanin. Nabigu iyadu wuxuu yidhi: علمني كلاما أقوله, hadal aan Ilaahay ku xuso ibar. Nabigu adkaartan buu baray oo Ilaahay ku tacalluqdo, tawxiidkiisa iyo tansiihiisa iyo takbiirtiisa ku tacalluqdo ayuu nabigu baray. Laa ilaaha ila Allahu dheh, waxdahu xaaluu yahay, laa shariika wadaaga lahu lilah, Allahu baa akbaru weyn, kabiiran weynan buu weyn yahay, walxamdu lilaahi Ilaahay baa mahadsan, kaiiran in badan, wasubxaana Allah Ilaahay baa nasahan, allihii rabbi alcaalamiin, maaliki wa khaaliqi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Laa xawla walaa quwata ila billahi hadda ka horna waan sheegnay filahayaa, waan xasuustaa, waan sheegnay. Laa xawla walaa quwata ila billahi aad tiraahdo, alcasiizi alxakiim inaad tiraahdo iyo alcaliyi alcadiim inaad tiraahdo, tanaa ku leh, tana xadiid saxiixa ku soo aroortay, taa iyada xadiid saxiixa kuma soo aroorin. Dadkuna carabkooda wuxuu u badan yahay ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Markii adkaartaasuu baray oo ay xawqaladii ay ku jirto, xawqaladii ay ku jirto, waa adkaar jaamica ah oo kulli dhammaystiraysa. Tahliishii baa ku jirto, ma garanaysa, takbiirtii baa ku jirto, xamdigii baa ku jiro, tasbiix baa ku jirto, xawqaladii baa ku jirto, adkaar dhammaystiran oo waxba dhaafaynin ayuu nabigu baray. Wuxuu ihi: fa haaulaai lirabbi, kuwani Rabbi baa iska leh, waa ammaan Ilaahay aan ku ammaanahayo, yani ma aragtay aan Ilaahay ku nasahayo, wax duco ani nafcigiisa ugu soo noqdaan rabaa. Isagoo saas u fahmay. Laakiin markaad Ilaahay ammaanto, su-aashii iyo baryadii ninkii Ilaahay yani ma aragtay la qaabilay wuxuu siinhaya ka badan buu Ilahay ku siinaya. Ilahay xuskiisa bes haddaad ku gaabsataan. Markuu asagoo saa uma fahmin, wuxuu yihi: kuwan waa ammaan Ilaahay, ani wax ii sugnaado oo nafcigiisu ugu soo noqonayo diini iyo dunyawi yaan rabaa. Nabigu wuxuu yihi: allahuma ighfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii dheh. Ighfir lii, irxamnii, ihdinii, intaasna ba aakhirada ku tacalluqda. Warzuqnii laakiin adduunyaday qayb kaga tacalluqaysa, aakhiradana waa loo weeci karaa oo iimaan iyo salaax iyo tawfiiq iyo dhawaasho iyo waxyaabo wanaaga igu irsaaq bay noqon kartaa. Risqigu intuu ku baxo waxa khayrka ah ayaa ka badan intuu waxa maadada adduunyada ah uu ku baxo. Rawaahu Muslim. Marka waxaa midana loogu dhammaystiray mahamudiin mahamu dunya, adduunyada iyo diinka xaggiisa wixii muhim ka ahaa oo weliba loo badiyey gacanta, waad ujeedaa gacanta loo badiyey, iyo wixii adduunyada muhim ka ahaa yaa tanna lagu baray. Markuu wax aniga ii soo noqonayaan rabaa uu yidhi. Rawaahu Muslim. Marka ha ka aalin arrinta ayada ah, dikri ka dhigoo ka qaado. Wacan Thawbaana radia allahu canhu yaa laga wariyey, qaala Thawbaan wuxuu yihi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ida insarafa, hadduu ka gadoomo, ka baxo macnaha, min salaatihi salaadiisa, istakfara, wuu dembi dhaaf weydiisan jiray, alaatan, saddex goor. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Qiila lilawsaaciyi baa loo yidhi, wahuwa axadu ruwaati alxadiid, xadiidkan ragga wariyey ee u sanadka ah yuu ka mid yahay, kayfa alistikfaar, istikfaartu waase? Qaala wuxuu yihi Awsaaci: yaquulu, wuxuu odhanayaa: astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, saasuu odhanayaa buui. Rawaahu Muslim. Marka nabigaa yidhi, nabigu wuxuu ahaa oo da'bigiisa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, hadduu salaada ka baxo, tasliimtii buu kaga baxay, waa ka gudoomay, salaaddii ka baxay, saddex goor buu Ilaahay istikfaar weydiisan jiray: astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Ayuu nabigu dhihi jiray, waana la jahri jiro. Haddii waa laga maqli jiray, ogow, saxaabadii ka maqashay. Wax la qarinhayo lama maqlo, ma ogtahay? Dikriga lala jahra ceeb maaha, sheekh. Haddii tacliim weliba looga delo ha lagaa qaato, haddii dantu ay tahayna, waaba jahrigu waa iska lizaamanba, waaba wax laga maarmaana ayuu noqonayaa. Waxaad qarisay cidna kaama qaadanaysa wey. Marka salaada gadaasheeda istikfaartu xaggay ka socotaa? Marka waxay ka socotaa salaaddii baad tukatay, Ilahay baad u dhowaatay, wasjuud waqtarib baad noqotay, inay kugu dhammaatayba oo fadliga Ilahay aad hadeeshay maya, ha isu malaynin inay kow aadan joogin oo dembi ku saasaaran yahay oo Ilaahay baryadiisa iyo inuu iska kaa yeelowna aad u baahanta, iska kaa cafiyo yaad meeshaa ku muujinaysaa. Midda kale, salaada laftirkeedu xaqeedii madan siinin, inaad ku dambabtaaba dhici kartaba wey. Istikfaar bay u baahan tahay laftirkeeda. Camalka saalixa markaad samaysato gadaashiisa, Ilaahu waxaan ka hagaajiyeyna iga aqbal, waxaan ka halayeyna iga dambi dhaaf, ay hawshu iska noqonaysaa wey. Marka saddex goor buu istikfaar nabiga Ilaahay weydiin jiray. Markaasuu haddana dhihi jiray: Allahuma anta asalaamu baa tahay, adu salaam baa tahay, salaam macnaha du salaama, badbaado iyo kuwa saaxiiba oo nusqaan iyo xumaan oo dhan ka hufnaaday ayaa tahay. Anta asalaamu almusallimu liawliyaa'ihi, awliyadiisa xidhiidhka lalahaa ka badbaadiya, xumo iyo makruuh iyo cadaab ka badbaadiya yaa tahay. Wa minka asalaam, badbaadaduna xaggaad umay ka iman kartaa, meel kale kama iman karto. Tabaarakta, waad weynaatay, waad salamatay, waad nasahansantay, yaa da aljalaali walikraam, Allaha cadamada saaxiibka iyo karaamaynta. Marka haddee middaa dambe siiqadeedii baa la naqilay, moogta banaanka la soo dhigay siiqadeedii: Allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta yaa da aljalaali walikraam. Laakiin istakfar Allahdi duuduub bay ahayd. Nabigu Ilaahay uu dambi dhaaf weydiin jiray. Istikfaarta noo siiqee baa layidhi. Wuxuu odhanayaa: astaqfirullah, astaqfirullah, as'aluhu almaghfira, dambi dhaaf baan Ilaahay weydiisanayaa. Saddex goor wuxuu ugu celceliyey inuu yani ma aragtaaye uu sii adkeeyo siiqadu inay sidaa tahay, dadkana uu tuso midii lagu celcelin lahaa, la badin lahaa, midan inay tahay astaqfirullah, astaqfirullah. Inta u gaabanaya saxda waa intaas wey. Waad ka badin kartaa astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi waad ku dari kartaa, allahuma kfir lii waad ka dhigi kartaa, siyaabo kale waad u dhigi kartaa, laakiin sida fiican waa astaqfirullah. Hamsadana waa la kor rabahaya, astaqfirullah, astaqfirullah ma ah. Inkastoo wej carabiga looga helayo hamsada la hoosta, wej baa loo helaya. Rawahu Muslim. Marka adkaarta gadaasha salaada gadaasheeda la akhrinayo, midkii koowaad kaas wey. Wuu soo celcelin doonaa, dhowr xab buu ka sheegi doonaa, wayna kasii badan yihiin inta hadda uu sheegi doona xataa. وعن المغيرة بن شعبة baa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان wuxuu إذا فرغ من الصلاة, salaada markuu dhammaystiro oo uu ka faraxasho, ka faaruq noqdo, ka bannaanaado, oo wasallama, uu salaamo, qaala, wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Muttafaqun calayh, wa Bukhaari Muslim xadiidka. Salaada markuu uu ka baxo, dhammaysto salaadii intay mukawanaadkeedii ahaa, uuna salaamo, salaamtii taxliilka ahayd uu ku dhawaaqa, bacdigeed uu fadhiisto, waxyaabaha uu Ilaahay ku xusi jiray waxaa ka mid ahaa middan baa ka mid laa ilaah. Oo horta hore waxaad dhahaysaa astaqfirullah, allahuma anta salaam, bacdigeed tanaad odhanaysa: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa mid middan dambe ay la socoto oo hal siiqa ah oo gadaasha salaada gadaasheeda dikrigeedii ah. Allahuma ya Allah, laa maanica, wax reebi kara ma jiro, lima actayta, waxaad bixisa adigu cid is hortaagi karta ma laha, walaa muctiya, cid bixin karta ma jirto, limaa manacta, waxaad diiddo ood reebto cid ku gacan dhaafi karto ma leh. Laa caasima alyawma min amri illaah. Walaa yanfacu, anfici maayo, daljaddi, hodantinimada oo saaxiibka ah, minka cindaka, agtaada agtaada ka anfici mayso, aljaddu, hodantinimadii agtaada waxba ka taaran mayso. Muttafaqun caleyh. Midka hodantinimada oo saaxiibka hantida leh, sharafta leh, nasiibka badan, cawada leh, ma garanaysa, bitiga iyo biliga leh, midka asaga ah wixii Ilaahay uu siiyey oo adduunyada ku tacalluqday agtaada waxba kagama aha. Agtaada wuxuu wax kaga noqon karaa inuu kaa baqo, xidhi fiican kula sameeyo, dariiqii uu ku tooso un. Ilahay marka adduunyada ma qiimaynin, dadna kuma qiimaynin, waa intaasun adduunyo ah sideeda. Annagay nala weyn tahayoo ku qiimayna adduunyada wax, ku qiima tirna adduunyada wax.
Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, muttafaqun calayhi. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. وعن عبد الله بن الزبير baa laga wariyey radia allahu canhuma annahu sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yaquulu ku dhaho dubura kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda, xiina yusallimu markuu salaamayo: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyah, lahu nicmatu walahu alfadlu walahu althanaa'u alxasanu, laa ilaaha ila Allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Saasuu dhihi jiray. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: wa kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yuhallil. Wa Cabdillahi ibni Zubayr radi allahu canhuma annahu sala allahu calayh wasalam kaana yaquul. Marka wuxuu yidhi: wa kaana rasuululahi wuxuu ahaa yuhallilu ku tawxiidsado bihina kelimaadka asaga ah dubura kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda ayuu ku tawxiidsan jiray. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka asaga ah wariyey. Xadiidka waxaa dilay Cabdullahi bnu Zubayr Alqurashi Alasdi radia allahu canhuma annahu kaana yaquulu, annahu radia allahu canhuma, radia allahu canhuma annahu kaana yaquul, annahu kaana ma sala allahu alayh wasalam meesha idin geliyey ya annahu sala allahu alayh wasalam annahu kaana yaquulu dubura kulli salaatin. Qaala Ibnu Zubayr sala allahu daas meesha kuma jirta sheekh.
Meesha wuxuu leeyahay أنه كان يقول
Ya sala ma gelinaysa ma saas waay. Sala allahu aan ii geliyey sala allahudaas marka way ku dhuminaysaa, meeshana kuma jirto. Waxa odhaahdan odhanaya waa Cabdullahi ibnu Zubayr. Markii uu asaga laga arkayna wuu tiiriyey oo wuxuu yidhi: waxaan anu wata ma ahee, nabiga ayaa sidan yeeli jiray. Macnuhu waa sida annahu Cabdullahi ibnu Zubayr kaana yaquul ku dhahuha dubara kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda, xiina yusallimu markuu salaada ka baxo. Reer imaam buu ahaa, salaada dadku sii jiray, caalim buu ahaa lagu daydo oo laga dambeeyo magaaladu jooge. Markuu salaada ka baxo dadka uu tujiyo ayuu sidan odhan jiray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaasuu ku dari jiray: laa xawla walaa quwa, xeelad iyo awood midnaba ma lihin, ila billaah, ilahay xaggii inaan ka helna mooyeen. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu caabudi mayno ila iyaah, lahu nicmatu nicmaynta asagaa iska leh u nicmaynta, walahu lfadlu deeqdana asagaa iska leh, walahu thanaa'u lxasanu faalladan wanaagsanna asagaa iska leh, xaqiiqana asagaa iska leh. Haddii aadanaha ama khalqiga haddii nicmayn iyo fadli iyo ammaan loo tiiriyo oo wax majaazoo dhaqdhaqaaqaya u dhaqdhaqaaqayaan ee Ilaahay uu ka dambeeyo loogu tiirin hayo wey. Laa ilaaha alla kale ma jiro ila Allah. Naquulu dalik odhahdaasaan odhanaynaa mukhlisiina xaalan u baraxtirayna lahu lilah addiina cibaadada taacada, walow kariha alkaafiruun gaaladu haba naceen oo ha nagu diideen. Qaala Ibnu Zubayr marka wuxuu yidhi: anu aansaaba dhehe, wa kaana rasuulullah yuhallilu bihina, kelimaadkan buu ku tawxiidsan jiray dubura kulli salaatin maktuuba, marka salaad kastoo farda wey. Rawahu Muslim. Marka waa dikriga saddexaad ee salaada gadaasheeda adkaarteeda ka mid intuu hadda baabkani uu kuu dhigayo. وعن ابي هريره laga wariyay رضي الله عنه ان فقراء المهاجرين، muhaajiriin fuqaradoodii, atow rasuul Allahi bay u imaadeen sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu waxay dhaheen: dahaba ahlu duthuur, maalqabeennadii way la tageen, bidarajaati alculaa darajooyinkii sare, wanicami lmuqiim nicmooyinkii yani waarayay muqiimka ahaa een go'aynin ayagaa la tegay. Maxaa yeelay xadiidkan waan soo marnay, dhaqbada uma ku ekaysanayna, u fiirso. Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli saan u tukanno, wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu saan u soonno, walahum waxay leeyihiin fadlun wax dheeraada oo min amwaalin xoola ana way leeyihiin, oyna dheer yihiin, cibaadada ugu dheer yihiin oo Ilaahay ugu dhowaanayaan. Walahum fadlun min amwaalihim. Yaxujuuna way xajinayaan, tii baa la fasiray, way xajinayaan, wayactamiruuna way cumraysanayaan, wayujaahiduuna way jihaadayaan, wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan. Annagu intaasayna dheer yihiin oonan qabin, waxaan intaa ku samayno ma hayn. Faqaala wuxuu alaa ucallimukum ma idin baraa shay-an sheego tudrikuuna bihi aad ku gaadhaysaan man sabaqakum Cidda idinka dhaqday, idinka hormartay ajirka weyn ee aad kari weydeen, cidda idinku dhaaftay waxaad ku gaadhaysaan, watasbiquuna bihi, aad kaga hormaraysaan, man bacdakum, dadka idinka dambeeya aad kaga hormaraysaan. Ninkaan camalkan la imaanin idinka dambeeyana waabaad kaga tagteen. Kii camalkan la imaan jiray oo camalkan oo uu la imaado idinkaga horreeyeyna, ama camaladaas adduunyada ku saabsan ee uu la baxay idinkaga horreeyeyna, kanaad kaga daba tegaysa. Walaa yakuunu axadun, uusan ahaanaynin, afdala minkum, ku idinka fadli badan, ilaa man sanaca, nin sameeye mooyeene, mithla maa sanactum, waxaad samayseen oo kale mooyeen. Qaal waxay balaa, inaadan na tusin iskaba dhaafe, oodan na barin joojiye, na bar yaa rasuul Allah. Qaal wuxuu tusabbixuuna, waad tasbiixsanaysaan, wataxmaduuna, waad xamdinaysaan, watukabiruuna, waad takbiirsanaysaan, khalfa kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33. Qaala Abu Saalixin iraawi wuxuu yidhi, qaala Abu Saalixin wuxuu yidhi, ninka lagu kunyeeyo, arraawi can Abi Hurayra ka wariyey, lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can kayfiyati dikrihinna, kuwaas xusitaankooda iyo sheegitaankooda hanaankiisa, qaala wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu odhanayaa, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar ayuu odhanaya, xataa yakuuna minhunna, xaalu ayaga ka ahaaday, kullihinna, dhammaantood intuu uga ahaado qofku, 33, 33, mid kasta intay uga ahaato. Muttafaqun caleyh. Marka wuxuu baray adkaartan ayada abuu baray oo ah tasbiixdii iyo xamdigii iyo takbiirtii 33 goor salaada gadaashooda la odhanayay ayuu xadiidkani yuu baray. Xadiidka ay ku soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Marka Abu Saalix Abaa Hureyre ka wariyey wuxuu yidhi, lama su'ila can kayfiyati dikrihinna, markii la weydiiyey saddexdaas tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta sida Ilaahay loogu xusayo salaada gadaasheeda, markii la weydiiyey wuu israaciyey oo wuxuu yidhi, dee kuwan baa dhahaya moogtahay, wuxuu odhanayaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, kow buu qabanaya, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, labuu qabanaya, ilaa 33 goor u dhah. 33 goor siiqadaas wada jirta markuu yidhi, mid walaba goonideedii waxay u noqonaysaa 33 bay u noqonaysaa, xataa yakuuna minhuna kullihina 33. Muttafaqun caleyh. In la kala qaadana waa wej, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, 33 baad xidhaysa, alxamdulilah, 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 33 baad xidhaysa, allahu akbar, 33 baad xidhaysa. Saa loo kala qaadana waa wej. Kee fadli badan? Sida hadda xadiidkan uu sheegayo oo in la israaciyo ah ayaa fadli badan, saasay culammadu dhaheen. Muttafaqun calayhi. Wazaada Muslimun, wuxuu ku ziyaadiyey, fii riwaayatihi, riwaayadiisii, farajaca, way soo noqdeen, fuqaraa'u lmuhaajiriina ilaa rasuulillaahi bay u soo noqdeen sala Allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay dhaheen, samaca ikhwaanuna, walaalahaano way maqleen, ahlul amwaali ahaa, maal xoolaha dadkii lahaa ahaa, bimaa facalnaa, waxaan samaynay, fafacaluu mithla, sidii oo kale ay sameeyeen. Faqaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, daalikaas fadlullah, Ilahay deeqdiisa wey, yutiihi man yashaa, ninkuu rabo ayuu siiyaa, wax ka qabad male. Marka bacdiga soo noqdeen waxay dhaheen, dadkii hantiilay waxii aadna bartay way maqleen waa nala dheheen, cibaadadii intaan qabanaya waa nala qabanaya, xoolihii dheeraadka ay Ilahay ugu dhawaanayeen waa weli waana dheeryihiin. Nabi Allow, waa deeq Ilahay nabi sal alaihi wasalam, ninkuu rabo ayuu siiyaa deeqda ayada ah. Marka xadiidku wuxuu tusayaa haniga shaakirka inuu ka fadli badan yahay faqiirka saabirka ah, inuu ka fadli badan yahay tusaya. Waana masale la doodiyo oo culammadu ay war badan ku leeyihiin weeye masalada iyada ah. Wa mima laa taa'ila taxtahu, waxaana faa'iido badan lahayna uu ka mid yahay oo haddii addoonku wuxuu camal falay yowma qiyaama baa lagu kala bixi, meesha unbaaba lagu ogaanaya. Adduunyada maxaaba loo tartarsiin dad camal falahay? Adduunyada intaan joogno qofku xaqiiqi ahaan Ilahay agtii wuxuu ka yahay cid ogaan karta ma laha, ma garanayso, cid ogaan karta ma laha. Adduhuuru jamcu dafrin weye, bifatxi daali wa iskaani thaa almuthallatha, thada saddex dhibic la siiyey oo la reebay iyo daalka loo kor rabo, erey ku dheexan weye. Dafrin baa duhuur lagu jamciyey, wahuwa almaalu lkathiiru, maalka badan wey. Wacan Abaa Hureyra waxaa laga wariyey can rasuulillahi isagoo ka warinaya sala Allahu alayhi wasalam, qaala inuu yidhi, man sabaxa Allah, Ilahay ninkii u tasbiixsada, fii dubuuri kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33, waxamid Allah, Ilaahay amaana, 33, 33, wakabara Allaha, Ilaahay weyneye u takbiirsada, 33, wa qaala dhaho, tamaama almia, boqolkii dhammaystirkoodii, laa ilaaha ila Allahu Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, gufirad waa la dhaafi, khataayaahu dunuubtiisa, wain kaanad haba ahaato mithla zabadi lbaxri, badda xoorteeda oo kaleba ha ahaatee. Rawaahu Muslim. Waa dikriga shanaad weeye oo adkaarta bacda salaad la akrinhayo uu dikri ah. Kii haddaas afar buu ahaa, kana shan ah. Ilaahay buu ninkii u tasbiixsaday salaadaha gadaashooda 33, Ilaahay buu xamdiyey 33, Ilaahay buu u takbiirsaday 33. Waa 99 dikri weeye. Markaas boqolkii wuxuu ku dhammaystiray dikrigii ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu ila aakhirihi. Ninkii saas sameeyo dunuubtiisa waa la dhaafay, sakaa'irta Ilaahay ku tacalluqda waa la dhaafi, ha u badnaato badda cadcadiinkeeda iyo xoorteeda iyo hirkeeda sidii uu yahay oo kale ha u badnaatee. Rawaahu Muslim. Marka adkaartaasi marka tamaam bay leeyihiin oo boqolka taasaa lagu dhammaystiraya. Riwaayad kalena waxay tiri takbiirtaas 34 laga dhigiyo boqolka lagu dhammaystiri. Tana kulaho ka fadli badan, maxaa yeele dikri ka baxsan saddexdii lasoo sheegay weeye oo boqolkii kuu dhammaystirahay. وعن كعب بن عجرة laga wariyey رضي الله عنه عن رسول الله buu ka wariyey صلى الله عليه وسلم قال كعب wuxuu yidhi: mucaqibaatun, kuwa la cirbinaya, laa yakhiibu, ma hoogo, ama mucaqibaadku laa yakhiibu uusan qadaynin, qaa'iluhunna qofkii dhaha uusan qadaynin, aw faaciluhunna qofkii sameeyo uusan qadaynin, dubara kulli salaatin maktuuba, salaad kastoo farda gadaasheeda dhaho uusan qadaynin. Waxaa weeye 33, 33 tasbiixatan oo min tasbiixati, wa 33 taxmiidatan min taxmiida, wa 34, 34 takbiiratan min takbiira. Rawaahu Muslim. Waa xadiidkii marka kale wey, waa dikriga lixaad weeyaan, oo kii hore muxuu ahaa in yar ay ku kala duwan yihiin oo saan sheegnayba, kaas boqolka laa ilaaha ila Allah ayaa lagu dhammaystirhayaa, kana boqolka takbiir 34 ayaa lagu dhammaystirhayaa. Weliba middan fadli gaani abuu nabigu u sheegay, wuxuu waa mucaqibaat, macnaha tasbiixaatun tufcalu acqaaba salaa, waa tasbiixaadoo salaada cidhibteeda la sameeyo, salaaday la cidhbiyaano ka daba tagaan. Ay salaada ay wada tasbiixayda mogta. Salaada markaad u fiirsato waxaad arkaysaa in badan inay soo noqonayso laba shay in badan salaada dhexdeeda, waa tasbiix iyo istikfaar. U fiirso salaada adkaarteeda, wixii aan Qur'aan ahayn aad ugu fiirso, tasbiix waa istikfaar, tasbiix waa istikfaar. Labadaa marka inay qiimo badan leeyihiin oo in badan inaad kamadiso loo baahan yahay yaad salaaddii laftirkeedaba ka qaadanaysa. Marka salaaddii oo tasbiixdaa ka samaysnayd ayay ka daba tegayaanoo waa tasbiix salaadii gadaasheeda dhacaysa wey. Mucaqibaadka iyaga ah qofka Ilaahay ku xusa ama sameeyo mar kastaba dhaho, qofkaasi qof qadaya ma ah, qof khasaarahaya ma ah. Maxay yihiin? Waa 33 tasbiixood, 33 xamdi, 33, 34 takbiirood. Rawaahu Muslim. وعن سعد بن أبي وقاص baa laga wariyay رضي الله عنه أن رسول الله rasuulka ilaahi صلى الله عليه وسلم كان wuxuu yatacawadu ku magan gala dubura salaati, dubura salawaati, salaadaha gadaashooda, bihaaulaa'i alkalimaat, kelimooyinkan ayaga ah ayuu Ilaahay ku magan geli jiray. اللهم إني أعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بك من فتنة الدنيا، وأعوذ بك من فتنة القبر. رواه البخاري. Tii salaada ataxiyaadka gadaashiisa lagu ducaysanhaye ma aha, waa salaada markaad ka baxdo yaad Ilaahay ku baryaysaa kuwan ayaga ah. Waxaa weeye salaada markii la salaamo bacdigeed dikriga toddobaad oo hadda kitaabka uu marayo ood Ilaahay ku xusayso wey. Kalimaadkan buu Ilaahay ku magangeli jirayoo kalimaadkan buu isticaada u adeegsan jiray nabigu sal Allahu alay wasalam. Wuxuu dhihi jiray: Ilaahu adaan kaa magangalay min aljubni, fulaynimo, dacfi iyo taagdarro qofka macnawi oo ku jira mogta, isagoo geedkan leeg ayuusan wuxuu tari karaba aan jirinba, wixii kale waa ka buubaya, foolxumo iyo ceeb wey. Walbukhl, bakhaylnimona Ilaahu waan kaa magangelaya. Wixii Ilaahay inaad dhiibto uu kugu waajibiyey ood ku dhegtood ku bakhaysho ayaa bukhli ah. Carab bukhli waxay u taqaanaa waxa adiga kaa dheeraadka ah oo ciddiis u baahnayd aad ka haysato yaa bakhaylnimo. Waacuudu bika min an arudda ilaa ardi lcumr, cumri ka u xun in la ii celiyo waa lowlow iyo cantatab iyo yufyuf weeye, halkaa in lagu gaarsiiyo caqligii iyo dadnimadii dhan ay ku dhaafto, halka Ilaahu yaan lii celin, waxa Ilahay laga magala wey. Waacuudu bika min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda waan kaa magangelaya. Adduunyada fitnay leedahayo qof waxaa jira hanti lagu fitnaynhayo oo daacadii Ilahay ay kala tegayso, qof faqri lagu fitnaynhayo oo yacni maaragtay asagana faqrigii ku mashquulahayo oo Aanba Ilaahay u taacaysanayninoo niyada Ilahay u xumaynay. Waa fitno, adduunyadu fitnay leedahay, siinteeda iyo yani ma aragtay qofka in la dhaafiyo, labadaba fitna ilaah. Waacuudu bika min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisaan kaa magangalaya. Fitnatu lqabri waa laba macno: su-aashiisa in lagugu adkeeyo oo si adag lagugula xisaabtama qabriga, halaagsantay markaa iyada. Maya, fitnada qabri waxay noqon cadaabu lqabri laftirkiisa ay noqon karta, qabriga cadaabkiisa fitna wey. Rawaahu Muslim. وعن معاذ رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ، wuu qabtay، biyadihi, Mucaad gacantiisuu qabtay. Wa qaala, wuxuu uhi: yaa Mucaadu, hoy Mucaado, wallaahi baan ku dhaartee, inii anigu la uxibuka, waan ku jeclahay. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: uusiika, waa kuu dardaarmaya, yaa Mucaad, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda ha ka tegin, taquulu, inaad odhanaysa ha ka tegin: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Rawahu Abu Daawuuda waa wariyey, biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey, xadiidku waa sugan yahay. Mucaad binu Jabal ayuu nabigu gacantiisa qabtay. Fiiri, gacanta uu qabanayo waa baraarujin, waxa uu siinayo wax qaaliga inuu yahay ayuu tusayaa. Markaasuu u nideeyu: Mucaadow, wallaahi inii la uxib. Waa u dhaartay nabiga sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu weliba adkeeyey dhaartii buu sii adkeeyey nabigu: la uxibuka. Waa sharafu Mucaad cinda Allahi wa fadlih, Ilaahay agtii sharafta Mucaad uu ka leeyahay yuu xadiidku caddaynaya. Nabigu Mucaad waa jeclaa, saxaabadiisa o dhanna waa jeclaa, laakiin xubbiga saxaabada uu jecel yahay ayaa wuxuu ahaa xabiib iyo axab, ku uu jecel yahay iyo ku kasii jecel yahay. Abaabakar iyo gabadhiisa dad lama simanayn. Sheekh, indhaha kala qaad hadda adduunyada intaad joogto, haddii kale aakhira wax kalaad la kulmaysa. Mucaad waa jeclaa, laakiin Abubakar Sidiiq buu kasii jeclaa. Waa ku jeclahay nabi sal alaihi wasalam, waana kuu dardaarmaya. Ninka aad jeceshahay marka inaad daa'iman aadan waxba kala hadhin naseexada yuu jacaylku keenaya. Ha ka tegin salaad kasta gadaasheeda adkaartan inay aad u qiimo badan tahay ayaad fahmaysaa. Ilaahu iigu kaalme. Addoonku awooddiisa hadduu wax isbido waa waxba. Ilaahu iigu kaalmee calaa dikrika, xusitaankaada aan ku xuso, daa'iman aan ku xuso, aan kula socdo. Qafladu waxyaabaha macaasida, waxyaabaha in badan qofka ku riixa ayay ka mid tahay. Laakiin qofku hadduu Ilaahay iyo cadamadiisa, jalaalkiisa iyo awooddiisa xusuusan yahay, maya. Wa shukrika, shukrigaada Ilaah igu kaalme. Shukriga waxaa weeye addoonkoo wixii loo abuuray oo daacadii ah ku mashquulo. Shukrigaada, daacadaada igu kaalme, cibaadada igu kaalme. Wa xusni cibaadatika, weliba cibaadadoo sii fiican, cibaadadoo sii fiicnaata, tii sii wanaagsaneed igu kaalme. Waa darajadii dhihi jiray darajatu lixsaan, ma garanaysa? Icbudullaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraaka. Taana igu kaalme. Marka waa dikriga sideedaad ee hadda kitaabka uuna baray, adkaar bacda salaad ka mid ah. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Wasala Allahu wasalama wabaaraka cala sayidina.